Qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan gobolka Awdal, gaar ahaan xaafadda Calibalaag, ayaa waxay walaac ka muujiyeen biyo la'aan baahsan oo soo food saartay muddooyinkan dambe, iyagoo baaq u diray shirkadda Shaaba ay biyo quseeyaan. Ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Weli cimrigay hoo sheekana kuma maqal, shaahidna uma arag sida imakaan qabno. Waxa weeye dawladdu hadday dee cunaqabatayn iyo bakti inuu dadku haraad u baktiyo doonayso, dee magaalada ka gura hala yidhaahdo. Waanay ahayn dawladda biyihii ay soo gelisay waa lalaayahay, lana siiyo, wayna ka siman tahay xaafadaha eegana xaafadda aan jooga ka hadlaya.
Biyo la'aan baan u dhimanaynaa, biyo la'aan baan u dhimanaynaa. Biyahaana weli imika ayna bil ku dhow haba yaraatee biyo maanu arag, wayse waannu ka weynay. Dadkaasina dadkaad biyaha waa u soo geliseen baa biyaha nii soo geliseen ee lacagtana aad u daba joogtaan. Wax islaamka lagu arkay maaha biyo la'aan, biyihii agtaada marayo oon kuu soo weecanayn oonaan cabbaynin. Wax islaamka lagu arkay maaha. Biyaha waxaan niga codsanaynaa biyaha inaad noo soo hagaajisaan oo waddada Ilaahay noo soo marisaan ayaan niga codsanaynaa. Haddaad tihiin Shaaba, haddaad tihiin, sidaasaan inaga codsanaynaa biyaha inaad noo soo weecisaan oo siday ahayd dadkaas aragtaan. Idiguna dadka dhibaataysan inaad aragtaanna xaq baad u leedihin, waayo sababtoo ah dee qof walba jiwan baa u go'an oo qofkaa jiwankaa gurigaa geeyaad leedihiin. Bishaana biyo maanu cabbin.
Aba inaan muddo 15 cisho ka badan aan bilaa biyo nahay oo maxaa ahayd waxalaalo waxaan ku heysaysanay, waxaan ciyaalkii wax ugu maydhna, dhar aan u xidhna laanahay. Inaad noo soo daysaan biyaha waxaan iga codsanayna, inaad si degdega biyaha noogu soo daysaan. Fiktuurkuna fiktuurka hore uu ka badan yahay, lacagtu lacagtii hore ka badan tahay. Marka waxaan iga codsanaynaa inaad si degdega biyaha noogu soo daysaan.
Meel lagu baaba'ay ee haraad baa dadka laaya, lacagna waa loo imanaya. Ilaahay ta laga baqata, ilaahay noo soo daayo. Biyo la'aan baa loo baqtay, biyaha la noo soo daayo, biyaha la noo soo daayo, wix islaam ahow.
Waxaana ka codsanaynaa Shaabo biyo la'aan baahsan, bisha lacagta noogu soo xaadirayaan. Waxaan doonaynaa inuu biyo noo soo daayaan. Rabadaantii waa soo socotaa, haa, bishii rabadaana waa soo bilatay. Biyo la'aan baahsan magaaladii Boorama, biyo la'aan. Waxaan doonaynaa inaad si degdega biyo noogu soo daayaan Shaabo. Lacagtaasay ku soo diyaargaroobayaanna, hadday doonayeen inaan lacag siino, biyaha noo soo dhigeen.
Iyo maxaan dhahayay, biyo la'aan baa nalaysay walaal, biyo ma helo, bil iyo barhba biyo ma helo. Biyo la'aan baa nalaysay, biyo ma helo. Lacagtana Shaaba waa usoo xaadirtaa. Waxaan ka codsanaynaa dadkii oo biyo cabin oo biyo la'aan hayso oon jirkaanada ula wareegayno iyay haddana doonayaan lacag ay bishii usoo xaadirayaan, inaan biyo hello ayaan ka codsanaynaa.
Maalmahanba muddo in badan kolkaa biyo la'aan baa xaafadaha ka qoraysa. Kolkaa waxaan leenahay Shaabo, shirkadda Shaabo inay si degdega u soo dadkan uga warhayso iyo muhiima sidaa awgeed oo biyaha noo soo daayaan.